أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 192 iyo ku bilaaban oo ah wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Markan suuradan oo suuratu shucaraa maa ku hadalnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin ku qisooday qisas alumam almaadiya, ummadooda hore qisooyinsho, lilcidati walictibaar, si lanka cibro qaado. May kale lanka talagalay litasliyati nabiy sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay sileen sabarsii yeena walanka talagalay waxyaabaha toljiy umatiskula kulumaawo in wal ushataka laka bilaabo in hayna wal nabiyaalkii horba hagaban iyo maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Awalan maylaha ku hadlay waa lanka tusaalan ee dulm dawi lqurba, yani dulmo qaraaba lanka dhiidi oo qaraabiis dulmiidi lanka tusaale lanka hadla kor shishayna dulmiidi ijtamac calayh dulmu dawi lqurba walabaacid walajaanib aw alaqaasi waladaani. Waa Nabiyullaahi Muusa alayh salam suuradda ku bilaabay. Naamuus nabiyaalka kale markii lan fiiri usuunka dhib badan la eri kor, leanno naba majara aadis ololadii markuu iska jari markii sagaalkii bilood dhammaadeen inta la ka dhalay murugto ku bilowatay. Markaas anagii la dhalmay fadas ololada maka jara inta la ka dhalay ya kurbada ku bilowatay. Markun markan rasuulka sal slam haddii dhib la kulmo ma eri jaray yarxamullaahu Muusa eri jaray. Marka qisadaas noo muus iyo mufasal ku hadlay ku bacd mayn gudubnay qisadii abulambiyaai walmursaliin Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ku bacd maylahan sii gudubay sheekhul ambiyaai walmursaliin alladii samaahu llahu cabdan shakuuran alladii waasala dacwata ila Allahi akthara fatratin. Waa rasuulka inka waqti dheeray dacwada islaamka faafiyey waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Maylahan sii gudubay magaalada Maka eh oo rasuulka Ilaahay laha ku dirahay junuubshi wala kadhigi koofarshe ardulyaman oo maylan gudubay qowmucaad oo ahaayeen qoomka inka awood badanaay Abid caalamka hamar allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Haatan isla Maka waago sheelan gudubayo diyaaru Thamuud, reer Thamuuda laku hadlay siyo aragan markiyo Yaman anbahan rixlata shitaay wa sayf maha, markii Yaman anbahan cibro qaban, markii Shaam anbahan cibro qaban. Wala ku sii gudubay maylaha ku hadlay qisatu Nabillaahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo wala qoomshii kula kulmay. Wa akhiiran maylaha gunaanaday qisatu Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaalkan inta oo suuradun inta badan beegsatay dadku Maka roogan walaan iyo markii lagu reebo Naba Muus. Xikmada ka jarta maxay tahay? Kow, Naba Nuux waa tusaale maingaya ummad inka horreyd nabadiidi Ilaahay halaag waan oboojow abtirkaba gale lanka baniaadam maabjela abtirje laba nooxi gale. Nabi Ibraahim waa mu'asisu alxaram almakki, waa laga xaramka makiga diyaariyey carabtan cadnaanida rasuulka laha dirin waa oboojow Ismaaciil ibn Ibraahim dhale. Caad iyo Thamuud iyo Shucayb carabo lamana waa shamaal jaziira, halna waa koonfurta. Qowmu Luut oo Ilaahay andiri yoona jidkiyo shaamanka baayana meelo ummado laka halaageen. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Munaasabada Naba Muusumaha anta badan yahuuda wala warsada jiran markiyo rasuulka iyo arrintiis korkooyan fadaan aglabu naas kufaaru Quraysh may kiirnaana yahuuda kiirnaa, yahuudas oo sheegadaas annahum calaa diini Muusa iyo sheegadaayan, wain kaana hum fii waadin wa Muusa alay slam fi waad. Geeka maxay dhaadhacaane handegaan degaane marka Qur-aanka Kariimka iyo rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allah alay slam intaas handegaan degaan. Marka shalay warkan mayninka dambe nimankan oo qowmu Shucayb, asxaabul Eyka, asxaabu Madyan, cadaabkinka wiinaya Ilaahay ka halaagay. Alimaam Alqurtubi mayaa guuriyey, Maxamed Cali Saabuni roy, mufasiriinta maxay guuriyaan ray in Ilaahay oo jiilal jira roob Ilaahay sheen hogol dheer, hogola Ilaahay sheen hogol gobooba sheentay leh hakawada buysmaga leh daba nagatay kabaaba daba weliba qaylo fara badanna la jirta sayxa la jirta. Walidaalika Ilaahay maaray faakhadahum cadaaba yowmi dulla inahu kaana cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn haya markaas inahu kaana cadaaba yowmin cadiim yahay maalin cadaabkii weyn yahay. Ina fii dalika la aayatan ka sugnaat wamaa kaana aktaruhum muuminiin, badansho muuminiin mahayn. Wa ina rabbaka rabbaga lahuwa usu eh alcasiizu ale wasari alraxiimu naxariis badan. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Markaas wainahu ana alqur'aana yaraas qur'aankan kan latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka eh koonka rabbijaye tanziilshay ki hadidiyo tanziil ay munazal, munazalu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiin iyo hadidi calaa qalbika ay ku hadlaynay. Wainahu ana alqur'aana latanziilu rabbi alcaalamiin, lamunazalu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka iyo hadidi rabbi moosdoma tanziilan masdarkaas iyo faacil sheeg wa wafaacilun mudaafun licaamili ow wafaacilun mudaafun limasdari. Markaas Baqara maxay ka barnay wamasdarun mudaafun maya taama lehay walowlaa dafcullaahi naar dafcda masdarayda wamasdarun mudaafun licaamilih lifaacilihi lajeeda tana saadle wamasdarun mudaafun lifaacilih aw licaamilih. Marka wali artam asmaadan todobada ah ilaa sagaalna walgeysay sida ficilka oo kale yooba faacil qaada mafcuula qaadaayan jaaru majruurka laka hire duruufta laka hire sida ficilkan shaqeyn. Alasmaa alcaamila camala ficliha Wa inahu latanziilu, ana alqur'aan latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka kii hadidii waay. Nazala bihi may haladidegey, nazala halmara jarta, nazala may hadidiyey, ama nazala bihi may haladegey alruuxu alamiin, ruuxi aamiinka ayaa haladegey, waa Jibriil calayhi salatu wasalaam. Ama nazala may hadidijiyey, mar lamaad, mar sidaad, marba hadidiyaaye, ilan shidka may ka tusee takraar kanagnaga ka tusee. Alruuxu alamiin, ruuxii aamiinkahay, wa huwa Jibriilu calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbika yaa kadidii qalbiga, yatluuhu calayka kii akri korkaa ka akriye, fayaciihi may weelay qalbuka qalbigaa weelaye, litakuuna sidan haato min almundiriin dadka digow si adan kumid naga. Bilisaanin hakdidii lisaan carabiyin la nisbay, lisaankaasoo mubiinin bayinin ed. Wa inahu ana alqur'aana lafii zuburi madkuurun kor la xusi waaye, lafii zuburi lawaliina, lafii kutubi lawaliin. Zubur waa kutub oo kutub alawaliin katawraati walinjiil. Awalam yakun lahum mansugnaan miya aayatan calaamad mansugnaan miya? Mise awalam yakun aayatun aayad lahum mansugnaan miya? Calaa daalika taas an yaclamahu in ogaadaan culamaau bani Israa'iil, in culamaau bani Israa'iil ogaadeen oo rumeeyeen, maka cibr qaadaan maaha. Walow nazalnaahu haddii diifan calaa bacdi alacjamiin, acjamiinta qaar kumida korsho diifan, faqara'ahu yo akhrifan calayhim yo korsho, maa kaanuu bihi yu'miniina ma rumaay fadnileed. Wa inahu ana alqur'aana latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah rabbilcaalamiinka tanziil shay waay, kii hadidii waay. Tanziilun ay munazalun, kolle hadid, munazalun waay, kolle hadidii waay. Ama tanziilu rabbilcaalamiina, Allah rabbilcaalamiinka kii hadidii tanziil shay waay. Cumar Khadaab ya mayray koy Kacbada ka cibaadayso galiliki jaahiliyadiis. Rasuulka oo kukumariyay qur'aan akhriya waa dhegeysiyeer alxaaqi akhriyay eeda garaad rasuulka hinjiidi tiir si ahlu siyar ka sheegay. Markaas ma eray, wallahi innahu la shaacirun faxlun, shaacir faxli kamaa qaalat Quraysh. Yay galbigaa ka dhiidaya. Markiiba inku jawaab ma eray muwaafaqatul qadiraha, wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. May ka ogaaday yay galikii. Amale walaa kaahinin ku jawaabeer, walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. May kiilnaada koran. Tanziilun min rabbi alcaalamiin. Ay munazalun kullaha kudidiyu min rabbi alcaalamiin. Markuun, wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Allah rabbulcaalamiinka tanziil shay waaye, munazal shay waaye. Nazala may hadididiyey, ilaan qur'aanka dhowr 20 sin hadigayda, may marba hadidiyay alruuxu alamiin. Hob fudaynun nazala bihi may halidegey alruuxu alamiin, ruuxii aamiinkahay oo Jibriil calayhi salaam waaye, calaa qalbika, qalbiga ayaa hakadidiyay, litakuuna min almundiriin. Calaa qalbika may ngari rasuulka walna ma akhriyaan, walna ma qoraan. Walka akhriyaay qalbijilay qur'aanka fadheeday bis. Calaa qalbik. Cilmigana sidee qalbiga dadku ku jira maaha, ha sheegnaba. Winaada laga jeeda. Calaa qalbika winaada yaa kadidi. Yatluuhu calayka kii dul akhriye, fayaciihi qalbuka, qalbiga wax xifdiye, mukunoogas. Litakuuna si adan nagad min almundiriin, dadka digow si adan kumid nagad. Bilisaanin, higin noy markuun. Nazala bihi ruuxu lamiinu hadidii, bilisaanin hagdidii. Lisaankaasoo carabiyin la nisbay, lisaankaasoo mubiinin bayinin cad. Lisaan carbeed oo waadix hakadigi. Qur'aanka ma isticmaalo luqa carabiya ma ka helo. Maana ka hela doonta. Mayl ka hela doonta inta badan lisaanul carab hakadigi qur'aanka sabar. Walidaalika Ibnu Manduura, caalimka la yaro kitaabkii oo qaamuuska mayn doorday lisaanul carab yar. Culamada lisaaniyaadka ma eraayanaha lahje iyo luuqad iyo lisaan lan qeyb yar.
Dhowrkii lahji may suubiyaan luuqad, dhowrkii luuqadood may suubiyaan lisaan. Murunba majaal markuu Qur'aan kariimka may hakadegi markuu bilisaan carabiyin wal in allaale caraba ka hadle ka hakadegi lahji gaaraya luuqad gaaraya. Marka saas bilisaan carabiyin mubiin meela markuu culamaa lisaaniyaad eedaan ku hadlaan markii luuqado ku hadlaan luuq carabiya hadeeraan qaabka luuqadan quraanka ka degin abuuranta luuqadan quraanka ka degin meel eray 150-ka sano ku horreeytay bicthada rasuulka yaa abuurantay eraay in abuuranto ma insaaf haay ilaahay may markas ganacsi ka weelay magaalada Maka Almukarama yeeda markuma nagatay carab reer baadiye kullu nisku kooyan luuqad may habatay dhaxe hadda Baydhabo ma rogno ciyaalku Baydhabo rogata af maayga iyo ka hadlaayaan qabiil maa ay qabiilshii ma jirto wali reewinba ka hadlay lahjada reewinba lahay ciyaalkun kulmaysidana qaban hata bal wali maxaa tiri bi ka hadlaasi af maayga walka daray inka jirta hataan Xamar iyadan qiyaasay 30-kii sano dhaafi af maxaa tiri cusub iyo ka abuuran Xamar oo injarna ana maga mabiina laakiin magaaga inka dhow ana biima eray waxaad rabta iska dheh may keliyaabo war el ka hadlo usluubka la hagaajiyaas bis kaas dhoobeylan ka hadlo Janaale iyo Barnyoole iyo Mushaani iyo Waagaadi iyo Arbaherow iyo Kurtunwaari ilaa Sablaha dhaytuwaad kan lanka hadlaaw afgoysa gola af dhoobeyga la aragsan sidoo kale maaha maayna me maxaa tirinima liska daraya. Saaka aabbahay ka soo obsaday kii fiiri markii inuu minanka ku soo dhow yahay aan ogaaday ani layni ijiriyaay waa ka soo rooray, waa ka soo roori aniba aan danayna ma geeki mado muddo baa roogayn hatale in luuqad fayl hayd ogaaday lahjadeeda qurux badan hayd. Marka luqadda carabiga kulantii Maki kulmiyde lere Maki kulmiyde gaaraan suuqa weyne oo sanadiba hal mar suuqa sanawiga Cukaad idii Majaaz iyo Majina oo lankasaw aswaaqul carab fi zaman aljaahiliya yalna sokooy carabti shamaal jirti januub jirti ti sharqi jirti qarbi jirti yalna sokooy luqadan quraanka ka degay abuurantay. Wadaaka luqad quraanka ka degay may xambaarsantay jamiic allugaat alcarab wa jamiic lugaat alcarab tusaawi lisaan alcarab kullaha. Mucaadaladaas ay koo dhumaya jamiic lugaat alcarab tusaawi may lamidata lisaan alcarab. Marka quraanka maxaa ka degay bilisaanin carabiyin mubiin ayaa ka degay. Wa inahu ana alqur'aana raas wa inahu ina alqur'aana qur'aanka madkuurun kolo ku xusi waaye fii zuburi alawaliin kutubti hore yala ka dhaxuselka ya kiyaala mis wa inahu ina qur'aana la fii zuburi alawaliin la fii kutubi alawaliin bakayaala meelo baa ka jari ka Towraad wa Injiil. Awalam yakun lahum aayatun awalam yakun aayatun yakun isinji aayatun awalam yakun aayatun aayad masugnaana miya lahum likufaari Maka wagayrihim kufaartu Maka rogday kheyrjaba calaa daalika arrintaas cibro manka sugnaan ma oo in kitaabkan Towreedna laga sheegay, Injiilna laga sheegay, Zabuurna laga sheegay, dhammaan kutubtii hadi laga sheegay. An yaclamahu in arrintaas ogaadeen culamaau bani Israiil ogaadeen ka Cabdullahi ibnu Salaam Alqaynuqaaci wa asxaabuhu wa asxaabihi miman aamanuu ka Najaashii dhinigay may kaa lamid ah asxaabu Najraan nasaaru Najraan hay islaamin dad may hay islaamay Najaashi melikul Xabasha may hay islaamay Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkaasa ogaadeen xitaa yaada maka cibir qaadaana. Wa shahida shaahidun min bani Israa'iil abwa. Walow nazalnaahu qur'aanku haddii diifan walow nazalnaa haddii diifan hu qur'aanka calaa bacdi alacjamiin Acjamiinta luqadda cajamta la jeediya. Jamcu acjam yaa gerida acjamiin acjam calaa rajulin laysa bicarabiyin, laakiin markii luqadda hoos lan gala hadda tafsiirka culimadu wali fadaayan reena may jara acjami iyo cajami ya jiraan, acjamiyun ima jiraan cajamiyun. Acjami may leeray man laa yutqinu alcarabiyata wain kaana carabiyan, dadka luqadda carabiga an ka hadal korna leera walow caraban dhaladeen acjamiga wadee. Cajamina alcajamiyu may leeray man laysa bicarabiyin walow atqana alcarabiyata, lan asal shay caraban hayn walow carabiga ha barda walow kasay acjami iyo cajami. Acjami may leeray lan luqadda carabiga inkasaana walow caraban dhalado. Cajamina may leeray lan carab anin dhalana walow carabiga ha bardo. Xaafid Alalbani hata may carabiga ku saay Alxaafid Alalbani hani Albania koy Yurubiyan waa dadyuga mandiqada Balkans la raa ku jeed mandiqatul Balqaan waan lankiisan dheegdan ahayd ardan. Walidaalika sheekh Rijari afshiik huwa hor ma aragno, laakiin ashiradiis iyo muuqaaladiis inti noolay ka tixnay wadaadka aan ka tixnay, laakiin Ilaahay miinga dir inaan la kulan geekonaad hasalaam iyo faylahayd nasiibkii mahel ogda saasowda Ilaahay qudriis may ogaanay dadku culmadu ada jeedo Ilaahu madoleygii kale kulanta adaleta unugyo dhalan la arag karo ya dhiyaas mis adeeragay mis idaka noolo argaas dogaas aan fadaana dhiyaas waan tuwaale ya dhiyaas. Culmadeena Soomaalida baa xisaabadan saasay ka ognaa nabiyaalkii baa haayeen diinta calafu markuu Ilaahay laakiin dooro Ilaahay diinsi markuun walow nazalnaa haddii baan hu qur'aankan calaa bacd alcajamiin dadka cajamte eh i dadka carabiga inkasaan wali haadan dadka cajamte haddii agdidiifan oo faqara'a akhriyo hu calayhim iyo korjo ka akhriy maa kaanuu bimina marumayfan faqara'a akhriyo hu qur'aanka calayhim iyo korjo ka akhriy cala alkufaar maa kaanuu mahadfan bihi maa kaanuu mahadfan mu'miniin hana rumayo bihi bilqur'aan anafatan yoonad iskul wiin min atbaaci. Aayadun marlamaad ninka fasiri doonay suuratu Fusilat. Acjamiyun qur'aankana cajama wa carabiyun rasuulkana caraba iyo arrin doonaa yo meerena qur'aanka nabi ilaahay dama yahuudina saaraan ku dir waay bani Israa'iilka nabaha ku baajare Quraysh hata naba nagadaas yeere yoban iska ogolaan maras lankoba xasad i ficil bagala wal mishal biiko marka ma kaanuu bimina haanu rumay fadmaan anafata hadgeega rasuulkiina waa carabo yol dhalday kitaab qur'aankii lisaan carbeedaha ka degi wal eer sheega ma qaban Makka magaalada fal badan ay laha ku diri gooskinka faylaha ku dhalday wala ka sheego mala. Kadalika saas mithla idkhaalina at-takdiiba bihi si takdiibka unan geyni biqiraa'ati alcajami cajamiga qiraa'adiis salaknaa geliyaan hu arrinkaa fii quluubi almujrimiina ay geliyaan kufaaru yowm gaalada geeka rogta laa yu'minuuna bihi bilqur'aani ma rumeeyaan xataa yarawul cadaaba alaliim cadaab aliima inta ku argaan ma rumeeyaan fayaatihum cadaabkan kuway baktatan kidin kuway wahum laa yashcuruuna yoo dareensanaan fayaquuluuna ma eraan markii cadaabkooy hal hee naxnu mundaruuna hanu sugow ena afa bicadaabina yastacjiluun cadaabkana dharraayna degdegsadahayna afara'ayta akhbirnii goon in matacnaahum haddii un raacayna siniina siniyaal uma jaa'ahum unkooyo maa kaanuu yuucaduun waaylan yabooy maa aghnaa canhum walmantarna maa kaanuu yumatacuun wala yakraxaysadahayn walmantar. Aayadan may kumid tileeray aayadda inka adag la hadalaas mutrafiinta dadka raaxaysadaan Inqiraad ulumam, ummad markay dabargood la deeto, walaalkaasoo marka mid ahay tumaarisu taraf warafaaha. Kadalika saas oo kale salaknaahu gelinay takdiibku in xaq la beeniye may gelinay fii quluubi lmujrimiin, mujrimiinta laabtiyo, laa yu'minuuna bihi ma rumeeyaan xataa yarawu alcadaaba alaliim, cadaab aliim intii ku argaan ma rumeeyaan. Waxiinaidin laa yanfacu lkaafiruuna iimaanuhum walahum suu'u daar. Qur'aanka maarna meere xataa idaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bima kunaa bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa sunnat Allaahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Qur'aanka suuratu Ghaafir aakhirje Ilaahay eeda bayaan badanasi ma eray wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Ilaahay amarshii hooba kooy nagasho ma jiraan. Waidaa jaa amrullaahi qudiya bilxaq wakhasira hunaalika almubtiluun. Allahu aladii jacala lakum ancaama litarkabuu minha ta'kuluun walakum fiiha manaafic walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum wacalayha wacala alfulki tuxmaluun wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Aayadun Ilaahay war ka soo santusay tag isnin kiraasan teew marka lan ogdaa riyonkama erey ila laanti dhawaas ma argaas wali dhib idhun hindho may ka arga fadne illi laanti ilun ay bujiyedo let ma argaas le may kale eraayna watees widii koy waana ma dhiiga eraay may kale eraayna lan jimaa'i jumowto leh khamiisaha kudu doro eraay. Yani dadka ogda xikmada iyo xikmad erweyne ogda may kale eraana ficil i fiiro may lamas galaan lanka xikmad ina ficil boo gala wal isfiirsan male reerabo wayna may raana rag ciishooday waa nacsooday lanka haddii ciilood lanka migalka igdaa iilisho ma ogol migil beeta rigtalada mama tiiraa leeraa dhib makii dhiine hob lanka iilood nacasnimo leh hakaba walan weel fadnay weela. ومن هنا فلا يؤمن به حتى يروا العذاب الأليم إلى عذاب أليم يقرأ الرومين فيأتيهم العذاب ينكوي بغتة كذين كوي وهم لا يشعرون يوم دران سنة لين كوي بإتيانه. حتى برغاين ده عالم كم يدو جريرة ديو دوفانو دياس لك ليدهاي ما يوهن ديجي قبتة حتى سبت حتى رابن هيتي بالجرير ما كدينه Haiti walan sheegay hekin sheegay. Fayaquulu ma eraana hal hay naxnu mundaruuna waana fayuqaalu lahum laa qaaluu ma erna mataa hada alcadaab cadaabkum ameew qaala tacaala ma eray afa bicadaabina yastacjiluun wala yodharrow haayano yo degdeg sidahaym cadaabkan wa cajil lanaa qidhanaa qabla yawm xisaabi lii jowa waran in matacnaahum siniin sinyaalaha dilan raaxay uma jaahum nkooy maa kaanuu yucaduun walaa yabohay nkooy maa aghnaa canhum walman taraw maa kaanuu yumatacuun walaa yolanka raaxay walman taraay kun sin holan raaxay sinada 51aad lay dhibaato koyt 51aad lay koyt sinada 51aad lay dhibka koy wali hordhaan lan raaxays wala taraayna abadan walma taraayna. Sheekh Maxamed Cali Saabuni antu waraha ururiye usliyey ذكر أن عمر عبد العزيز ملك كان إذا أصبح أمسك بلحيته دوا كان بري قرشي قوض جري ما أقري جري فرأيت إن متعناهم سنين Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Uma yabkii. Beedkun oo nan shaacir hor akri, shaacir mahayna kaale ya kanaga jir. Nahaaruka yaa maqruuru sahwun wagaflatun, waleyluka noomun waradaa laka laazimu er. Tusiru bimaa yafnaa watafraxu bilmunaa, kamaa sura bilmaladaati fi nnowmi xaalimu. Watascaa ilaa maa sawfa takrahu ghibbahu, kadalika fi dunya taciishu lbahaa'im. Beedka meetaa? Nahaaruka geeka yaa maqruuru, kan la dhagrow, la kediyow, sahwun wagaflatun, waleylukana noomun lay. Hobada geena gafladka nool, iyo sahawka nool, hamiin hundurmoka nool, waradaa laka laazimu, halaag laazimu. Morsa, lan warsaas. Tusiru walkii farxsiyey bimaa yafnaa walbahaw. Wa tafraxu mayka farxasa bilmuna yididiile. Kamaa sura silanka farxiyey bilmaladaati waxyaaba la macaansaw fi nawmi xaalimu lanka hilimoodow. Lanka hilimoodow may farxsiya. Wa tascaa shaqeeyasa ilaa maa sawfa takrahu ghibbahu. Wala dhagartay hadhowda ka hadli doontoon roorase. Kadalika fi dunya taciishu bahaa'im. Adduunya saasa may ka nooleere bahaa'imta ka noolan er. Alimaam Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwazi nafsidiis, yani, walsaasay leey, Ibnu Ward saasoo kale leey. Hadalshii Ibnu Mubaarak may ka mid ahay shaacir ahay. Ayna almuluuka annaacimuuna bighibdati. Boqorradii oo si farxad i majarasho leh ka raaxaysanayaan waan. Waman caanaqa albiida aracaabiiba kaddumaa. Ya, waman caanaqa albiida aracaabiiba kaddumaa. Albiida aracaabiib. Gibriilka jeeda. Gibrooga suurado lahayn. Kaddumaa. Gibray Gibriil kaalay. Gibray maanyala kaalay. Nimankii mucaanaqeen waan. Yoon dhimadan bilaantina ku daba dhimadan. Wal miyaala. Afara'ayta akhbirnii in waran in matacnaahum haddii un raacayna siniin, sinyaalan raacayn. Uma jaa'ahum un kooyo maa kaanuu yuucaduuna walaalan yabo waxay maa aghnaa canhum walman taraw maa kaanuu yumatacuun wala yolanka raacay. Axaadiis badan kororta. Wamaa ahlaknaa un mahalaagna min qaryatin min ahli qaryatin mahalaagna ilaa lahaa an sugnaat mundiruuna an sugnaat dad digow an sugnaat ilaa mundiruuna lahaa ilaa kaana lahaa mundiruun dad indigow yaan sugnaat dikraa yaan waanin liajli dikraa xasuusin daraadiye. Wamaa kunaa daalimiin unahaana dulmi mahayn. Wamaa tanazalat bihi shayaatiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Ilaahay ma eray wamaa ahlaknaa un mahalaagna ilaa min qaryatin min ahli qaryatin mahalaagna ilaa lahaa mundiruuna rusulun nabiyaal oo indigow lahayn. Nabiyaal landir. Dikraa cidatan lahum waanin oyo la waaniyaw. Wamaa kunnaa una mahayn daalimiina aano gardaraysadin fiihi laakiin halaajo bacda indaarihi markii lan digi. Carabta meeraase qad acdara man andara. Acdara man andara. Ninkuu digay kuma dilin. Ya. Lanka kiin digi geena tabarta hamiinu tibarla ka er. Markaas maka dilni dheer. Qofku gaasha maduway hadiis dil. Wamaa ahlaknaa min qaryatin min ahli qaryatin unma halaagna ilaa lahaa an sugnaaday layh mundiruun. Ilaa mundiruuna niman diga lahaa an sugnaaday. May la mid tahay aayadun? Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcatha rasuula. Haadihi tan dikraa waano cidatan lahum wamaa kunaa daalimiin fii ihlaakihim. Anta meel uu galay markale Qur'aanka Kariimka yalla difaace. Maylinka jawaabay aayaduntan ee wanazala raddan liqowli lmushrikiina wamaa tanazalat bihi shayaatiinu bal yanzilu bihi ruuxu lamiinu Jibriilu yahdige. Shaydaan mahadidii. Yoma ereenaha Muxamed, yani, walow sa akriyow shaydhaanga bari.
Wala yareen kuma sixiru kaahinu walbana tirin calayhi min Allahi waasibun walimudanyin alla marsa. Wamaa tanazalat mahladegni bihi bilqur'aani ashayaatiinu mahladegni. Wamaa yanbagii wamaa yasluxu lahum maana in suurtawaas an yanziluu bihi in shaydaan qur'aan hadidii wala suurtoo meelka. Wamaa yastadiicuun maana awoodan hitaa tabarba male shaydaan laybo shaydaan may tara kor. Innahum yo can isamci lamaczuuluun. Innahum yo can isamci dhegays dheegow likalaami lmalaa'ika lamaczuuluun walku dheeray maxjuubuuna bishuub shihaaba laha kuka ow yale. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Falaa tadcu an tugday maca Allaahi ilaahay macagii ilaahan aakhara ilaaha kale an tugday fatakuuna haadaas min almucadabiina dadka la cadaabo nagadaas. Walmuraadu bilkhidaab bayaanu ciqaabi man yafcalu dalika min annaas. Ama rasuulu llahi wagayruhu min alanbiyaai walmursaliina ikhwaanuhu macsuumuun. Ilahay badhow. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara fatakuuna haadaas min almucadabiina dadka la waandir indig cashiirataka qaraabada alaqrabiina haa kinka dhowan badan. Waqfid raari janaaxaka garabka ay alin jaanibak liman ittabacaka lanka adkray min almu'miniin min almuwaxidiin dadka muwaxidiinta. Fain casawka haddii kii caseen cashiiratuka faqul lahum dheh inii barii'un mima tacmaluun an may beeri ku hawalaysan cabla falaasaan. Watawakal tala saaroy cala alcasiizi allihi awood sarreeye alraxiimi naxariis badanay alladii allah soo yaraaka ka argaw xiina taquumu ila salaa markii salaada ankaas ilaahay ka arge iwataqalubaka godoonka fii arkaani salaati salaad arkaantiye adoo godgodoomasa qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan fi saajidiina xaalatay fi lmusalliin dadka tukada. Inahu ana Allaha ilaahay huwa asamiicu lihi liaqwaal cibaad alcaliimu allihii ogson waaye. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu shayaaiin mahala degna laka wamaa yanbagii lahum min owla ah wamaa yuslixu lahum maana ansuubadaas an yanziluu bihi bilqur'aan qur'aan iyo hadidiina mansuubadaas wamaa yastadiicuuna dalik maana awoodan. Inahum yo ana shayaaiin can isamci likalaami lmalaa'ika malaa'igta ilahay hadalshay dheegowshe lamaczuuluun hana lagu dheeray waa mubcaduun. Ma eri wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Inti naba Maxamed lahandirna samaawaadka seeda jiran la eri naba Maxamed boo lahadiri walku rookoy walku rooji maseeda koran ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaaban thaaqib. Xidigun hamiinkaas un argaan maraasana rasuulka sal slam asxaabsi la fadhi yaa xidig xidig wingad dhulka dhan aftiimiya kay damyata kawna hamiinkaas argaan maa may warsaday maada kuntum taquuluuna fi ljaahiliya zamanka jaahiliyada xidigun makala dama era jirteen may erena kunaa naquulu wulida cadiimun ow maata cadiimun. Xidiga argay lanwiinga dhaladi ama lanwiinga dhimadi. Rasuulku ma eri walaasma jara markaasaan u qisooday in shayaadiinta iskorkoraayaan irkisaadeen hoo fadan buubeen hoo fadna iska oowaysadaan yacni 100,000 shaydaan iskorkorto mis culusaayaan anato inta sugan lanko gargartay intay ka roogsada lanko tartiibsan dagiyaalko ka sabar kor dadka bershi maabgaado kor laakiin han an oo tabar daro mis aan ilamid eh hoob kaasba kokal ha kor dhismaha laakiin jinniga mis culusaayo may jinni walan argaanaba may ka aragnay da caalamkun hata dareemo kor ma ka aragnay da shiniidoo galmeer meeg hab iskuraas 1 malyan shin iskor korta mis culusaayo maylankaasay waxyaabahaas alkhawaas alfiisiyaiya leedahay. Markuu maray markii meeliseedan malaa'igta dooji in hadheegan iyo dean yahay shihaabkas ilaa ka riday Shihaabku waa nooc oo ajraam samaawi walaa irka kiyaalan kumid ah oo laga isticmaalo. Nacam. Ma yareen? Innahum can samci lamaczuuluun falaa tadcu, an caabudoy ama an tuugdoy, maca Allahi, Ilaahay macaja, ilaahan aakhara, fatakuuna hadaas min almucadabiin, dadka la cadaabaa nagadaas. Waandir, dig, cashiirataka alaqrabiina an dig, wahum Banu Haashim wa Bani Mudalib waay. Rasuulka sal ly slam kulmiya leereen, meelaha kulmi si gaar in la hadlay leereen. Hoba fasdac bimaa tumar degdiina Quraysh dhan aan weeray buurta safi kore leereen yaa sabaaxaha qisadiisa macruuf. Nihaaya ma ereen: yaa macshara Qurayshin ishtaruu anfusakum, nafsadin gadada, laa ughni cankum min Allahi shay-an. Yaa Bani Cabdimanaaf awadwaday ilaa isku eraay, yaa Faatimata binti Muxammadin saliinii maa shi'ti min maali laa ughni canki min Allahi shay-an. Rawa Albukhaari wa Muslim. Qisadan ma etaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam shafaacadiis lan mushrik ee walmantaraas. Ilaahay may ku xarimay jannaada in la jeey gaala. In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Amarayda markaas ko inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu naar. Markaas waandir, dig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabada taankiinka dhow indig. Rasuulku markii indigi lan islaamay ma jar, lan mucaaradiin ma jarto ilaa Abaa Lahab. Abaa Lahab, Abaa Lahab usu mucaarad. Waandir, dig, cashiirataka andig cashiirada alaqrabiin oo hakiinka dhowaan badan, Banu Haashim, Bani Mudalib waaye. Wakhfid, raari, janaaxaka, garabka, liman qofkii itabacaka ka roob min almu'miniin, min almuwaxidiina, dhiniga an nuglahay. Fain casawka, haddii cashiirada kii caasid, faqul inii an barii'un, may beri ku ahaa, mimaa tacmalu lasan camal falaasaan, min cibaadati gayri illaahi, Ilaahay geyr shay la caabudo ayaa beri ku ah. Maraas Ilaahay cibaado Ilaahay leila waxyaaba una dardaarmaan may kumid ah nafsadaana ka buraarujiyaan asal cibaadada in ogaan. Laabudda an nacrifa ma alcibaada. Marka cibaadada in ogaan man yastaxiquhaa may ogaani laa yastaxiqu alcibaada ila Allah. Lanka khaaliqee ya amarkana la cibaadadana le lanka wala sii korma. Wa tawakal tala saaray cala alcasiizi, Allihii casiiska tala saaray, alraxiimi. Marro ma marni watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Intan lamid leh waaye. Watawakal tala saaray cala alcasiizi alraxiim bilwaawi walfaa'i jirta lama qira'a waay. Ogdaa xarfu cadafka isli ogdaa waaw. Anaa culamada qaar kumid walgu cadayn dhigda alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah ama laku fayli ay galaas. Uma may faa'iideyse taraakhi wala era hata Ilaahay may mahadina goobtoo lahaade martan mar dambe le hatan Ilaahay lang mahadiye saasa faa'iideys. Waawka may faa'iideye maciya faada may faa'iideys tartiib itacqiib wal shal dembe laakiin wal isla jarale sa salaadoo kale idaa rakaca farkac. Laakiin uma may faa'iideys muddo in dhexaytaba alxamdu lilah uma alxamdu lilah ama goobtoo haade ya. Markan luuqad ahaan iyo xitaa waxay may fayla lanke inka faylahan badan erana in xarfu cadaf la gelin alxamdu lilah alxamdu lilah alxamdu lilah alxamdu lilah. Hooba xarfu cadaf baado alxamdu lilah walxamdu lilah walxamdu lilah walxamdu lilah faadaba an faylahayn ya laakiin uma iyo eraase marka culummada dadka isticmaaleen kuwaantuya. Fain casawka haddii kii caasiyan faqul innii barii'un mima tacmaluun. Watawakal tala saarday ama fatawakal tala saaray iswalki leeyahay cala alcasiizi, cala Allaahi, Ilaahay korjii allihii alcasiizi awood sarreey alraxiimi naxariis badanaay. Fawid ilayhi jamiica umuurak, umuurta kulligii an bandhikoy.
Alladii Allah soo yaraaka ka argaw xiina taquumu ila salaa, markay salaadan qumaas, iyo wa taqallubaka gadoonka fii arkaani salaa, salaada arkaantay, qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan fi saajidiina, meelka jeeda dadka sujuudsan adoo ka dhajeed, macna jamii baa fi lmusalliin, dadka tukado adoo ka dhajeed. Inahu ana Allaha Ilaahay huwa as-samiicu lidhago liaqwaali cibaadi, alraxiimu alihi naxariiso waaye, alcaliim. Inahu ana Allaha Ilaahay huwa as-samiicu alihi dhago liaqwaali cibaadi, addoomo qolsho dheega, alcaliimu alihi ogsun waay biaxwaali. Qul hal unabiukum, wahal unabiukum siin sheegay, yaa macshara alkufaar, calaa man tanazalu shayaaiin, shayaaiin lanka haka degaas walna handidiyaa siin sheegay. Tanazalu hadegaas calaa kulli afaakin, been badani kullijiya hadegaas, athiimin dembiile faajir, mithla Musaylimata alkadaab waman shaabaha washaakalah wadaahaah. Yulquuna ay shayaadiinuha assamca maqalki, ay maa samicuuhu min almalaa'ika yama inridaayna ila alkahana kaahiniin. Wa aktaruhum badan joo kaadibuuna waa beenaalayaal. Washucaraa'u dadka shucarada yatabicuhum may rahay alghaawuuna addaalluun dadka dhum. Alam tara ada ma aragne, ay alam taclam annahum yo fii kulli waadin waadi kas min awdiyati kalaam funuuni yahiimuun, yakhuuduuna dhex dabaaladaan min gayri mubaalin. Wa annahum yaquuluuna may raayna maa laa yafcaluuna wala yansuubiyaan. Ila aladiina duulkii maay aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaat camal suuban min ashucaraa'ina wadakarullaha Ilaahay xusan kasiiran in badan, wantasaruu guulaysadeen ama aarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmay ku bacd. Wasayaclamu ogaa doona aladiina duulkii, wasayaclamu ogaa doona aladiina haani dalamuu dulmiga suubiyeen aya munqalabin makaano godoon marjice yanqalibuuna yarjicuuna anagada ogaadaan bacda almowti. Qul ma eray hal unabiukum siin sheegay, ukhbirukum siin sheegay yaa macshara kufaar calaa man tanazalu shayaatiin. Miilamay ka dhiiba leero bixadfi ixda taa'iin ay calaa man tatanazalu shayaaiin. Shayaaiin waa hagdigaas siin sheegay. Tanazalu ma hagdigaas calaa kulli afaakin athiim. Isna markaasana waxaa leeyahay kumid ah rawxaantu booraan leeg dadka ku siiraw lan af kalaab ankasaan ya ka badan af Xabashi ka hadlay, af Maxaatiri ankasaane ka hadlay, af Carabi ka hadlay. Hob rawxaantu batoon ma hadalko migal hada bilaan aragnay ay ku dhahadlahay shiidaanka iyo ku dhahadlahay may kala jirtee inta badan khuraafaad walba abkay khuraafaad loo ah shidhaan waxyooda hodhay maarni irka baayan malaa'igta dooje walku namani sami lama cazuuna may karna marmara wal dhiigeen wal wiin ahay walaa yara helahay ilaa man khadifa alkhadfata dhegeysigii maray majarada walaa usun may buan shihaaba laagu daba dire shihaabkaasi gube. Marmar may dhaase intii warka gudbiin iyo la gube, marmar markii warka gudbi iyo la gube, ama intii markuu warka ka foko isla marka mayna sheenay markuu walaan oo cilmul ghayb kasaan inta kale kii kitaab deew dalaasiintis wiinta ete kitaabe la fiiro may kumid ahay kitaab la rabo diirabi la rabo kumid ah, macshar alfalak kole ra kumid ah, saacatul khabar kole ra kumid ah. Dadkaasi dhamay kutubtaas waa lagu diyay. Haano kal faal badhawa uu ka jiideen, haano kal gawhi lika dhansay reed gufurka wala ku fiiriya, haano kale hidigta uu ka meel kore baraan hidiga la keen fiiriya kale munajimiin la marmar markuu waafaqaya inta badana 100 jeer been sheegaan markii 100 koowaadna run waa. Rasuulka sal slam yaray man ataa curaafan kaahina curaafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala Allahu alay wasalam. May kale eray xadiid kale eray lan tuqbal salaatuhu 40 leyla. Nooc taas walan seedna may ku sii xun suxarada ama aniga sixira la teegi. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Cilmul ghayb Ilaahay le lamban warsato.
Reewanka dhatis shar badan dhiyaasi nimankaas abuureen. Langa meeray madan jiro oo bawaayte. Islaanto reerkee dilinga dhibe. So lanko si ise iriguunkoo degan yahaa kaasa ka haysa. Lanki dhirfinay ko hebel aan walaalkay ka alay sa yahay. Birshan caglu kan wadaadkuun hadda magaaji in sheegan ma isticmaalo jiray. Lama lan dhuglewa lanku ee dhug leh yala saaxiib dhig shaqaysano ka heliyan. Lanku dhugle. Usu dadka cilmigaas iidan ka saay maayo. Siyeed kuray oo hadaf in lahayn dad weyn ba wal amana yani una sheegnay yasu usan odayaal dan kale lahayn wal amana faday ya heleen Ilaahay wala fadligan. Markuu reew may ku waade shan walaad muku badan ko gaala in bad waaye gaala ku waade ko loow ko irin ko beero ko bilaamo ko awlaado kola kala jirilaya waxaan saylay maaha kuriitunga la calaamadeeyay hilikii labadan lana isog wadaadkii nacam nacam leeg la isog kuriitunga ko gaala lanka xil saaray ko iritiba ka waraysida marka aw may danta halaagoos bad waayan to guudan ka dhigay tan ka tano dilaafa ka dhigay tan gaalay bad waayo suwa markuu nuuro dhiska ugeena dire nuuro ba lankun aawo injey markuu ma injeyne nuur ba la socdo markuu meel kaas nuur may gaabisinyi gaal laakiin ismu kuwarga muku warga lanka baho arga ma yaray Allah aawo gaala kiinbad waay maay gaala laha ko galay maay ree lanka dhulka isku may meel markaan wadaad inseedi aniba danta in sheegan lay sheegi lan yaab leh arag si in arag bay aniba hadalna ikasi farsamadaas jirta. Culimmadeeni fuqahada ah iyo dadka zuhaadka ah walaamse diidi lah arga diidi jirnay dadku kala gaar ay weedeen dad faylan ahay. Markuu min huna tanazzalu calaa kulli afaakin athiim. Shaydaan meel haddii diyay calaa kulli afaakin mid kasta been badane ah. Tanazzalu ay tanazzalu shayaatiinu hadigaas calaa kulli afaakin mid kasta kadaabi korjiga wal hakadidiyaas athiimi dembiile ah. Yulquuna asamca ay yulquuna shayaatiinu asamca waliyo hadhiiga may ka ridaayeen ila alkahana kaahiniinta. Wa aktharuhum badan joo kaadibuuna beenaalyaw. Markaas dogo adeerkana walban gabna hata kor kufaal loo meeray tijaabiye halaago in bado waa inay afarta ilif gataali leer arbaa dhaaway afar alyo noolkii aan rida eray ma arga haytan er marmar waafaqeen waa aragnay kiyamay ma sheegi jirna gibir oo harta gabo faalin loo tari goroonmi ka daay silan fiiri wala fiiri ad ay manta er wal ma ku halaws marmar waafaqay laakiin wa aktharuhum kaadibuun. Hooba dhib hakii la gudboonad kurbaba hakii deris may loo helay lama rakacooda la boobsiya. Kaana rasuul sal idaa xazabahu amrun baadara ila salaa salaatu xaaji leh Ilaahay la toogo ku bacda walaalkale la talada mayla la kooy acmaalo saalihaadka salaada soonka zikada wala soome quraan la aqriye acmaalo saalihaadka iyo wala la sadaqaysadee kurbada jeeda ka baas marlan usuba miskiin walba fiir horta nimanka inta badan dulaysiindeed wal gaban meedad walan wala sheegana cilmul ghayba kasay lulu wal marjan ma foofsado mataajiro akthar iyo dulaysiin doorada ay baal yeesheen Hada shan anna fasal bi khabiira walan hargeysin sheegay ma likiin waan sheegay aaday mugaayadu lahayd siitmeedii kuwa ulmuun ka alanayn dhaawac meed walan kaarna horlan ka aragay shaahigii la kariya gogoy qudrada Ilaahay. Hata dad badan aan nool oo suugleytaas ay arrintaas goobjoog ku hayan. Laakiin may siraha ku fogotay ballan may siraha ku fogotay oo raar lahaado isan laysin mognaay boonkaya biyo hereeda ku sheen xaafadda ishi lama golleeya ku helay nyaanyurto midowga in hirin rafaad aan ha ka helay hiraabadka gooriye dhiigu nyaanyurta ikan oleyt biyo hereeda iska dare wal kale maangaleen meelaha kuyadan ani jilbo dhulka dhike suugun laadan hayan koob shaay may ku dhamaayr oo mugaye kaleen suuqa furan sali wala batari aaday yo uu ka jilbo dhulka dhike ri tii tanuuras gee usuga ninka dambeeyta saan lagu qaado may tari aaday lagan ulma kaalay dubguraay may tari ankaara la garidiis lanka isku goyn ma dawaaha dadku muslimka Ilaahay shaqaysadaan may risqiyo lan gooye ninka macna diinta Islaamka samaantiya lankii jaahilid arag lay fahmay ahay. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaatiin tanazalu calaa kulli afaakin athiim lankasta oo been badane yaa ka digaas oo dembiile faajir ah yulquuna samca samciga an ridaayan waktharum ka xadiisa sheegay rasuulka hala sheegeen boqola ka daraayan leh been washucaraa'u nimanka gobaytada eh afyaalada eh yatabicuhum may rahay alghaawuuna addaaluuna iyo fii shicrihim karahay fayaquuluuna bi raayan wayarawnahu canhum fahum madmuumuun. Alam tara alam taclam aad mogaani annahum shucarada fii kulli waadin waadi kas min awdiyati kalaami wa funuunihi yahiimuun ka dhawareersiin oo yakhuuduuna hayra mubaaliin wa annahum yaquuluuna ma erayn maa laa yafcaluun. Markuun shicirka xaaramo si iskale ashicru kalaamu xasanuhu faxasanu qabiixuhu qabiixu si leegda laakiin mucdam jeelu ku hadlaaya. Markii aayadun hadeegtii may owaaday la eray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa saxaabigii la eraay Xasaan ibnu Thaabit dad badan shucarada muslimiinta iyo hadleen aayadun hadeegtii markaas ila aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaalixaati suubada camal faleen maahay yala yoma ka jaran wadakarullaha kaiiran Ilaahay walbadan xuseen wantasaruu aarsadeen bihujuumi lkufaari gaalada weerarje min bacdi maa dulimuu markla dulmay ku bacd wasayaclamu ma ogaa doona aladiina dalamuu haa dulmada suubeen min ashucaraa'i wagayrihim aya munqalabin yanqalibuun meeliyan gudoomiyeen ogaa doona. Aragtay nimankan wala gobyaw fii kulli waadin yahiimuun. Hata fiir oroosa makoyana ma fiirsaasana haa nool ay kodada ay konadada faaliya kan wala faaliyo naftida mubaalaqa suubiya inta badan hanu ma qanacayan anay makasaan wala markaan baadida hagdaayna iyo faylahaitay meel sheegay langa shaacira waa idan martile usu dad mashaqaysada dad ku hungurijiisaarin malaba lan guduweyshingal malaba las malab nadiif ah tilahgay kabarlaameeda las usu soo faday galba jabsinyaas malabkii aamay uu ka ididiis malabka haysana Ilaahay intaan ka sehelay ku ankaarno isuna gabayte eh yaha la hadal ma eray ma eray maylamigo maaladoogaana koyti mardambeli in sheegay manfi ku dherigday muuni hele mise ma eray masaakinta la kiila hore balse waxa eray mayliya maalo isbooriye Ma eri maalado abooy mamad isaa keerowsay markii unuseen muuni martabi jara jarteer. Markii waa ka baryoona maliindiya isdhaafa jareen. Murri masaakiina mindheera jijiidi jareen. Meel li'inku kooy moojii muunu dori la kulumi er sidii moon karaa wahaan malaale mudankay nagatee. Sidii moon karaa wahaan malaale tolo malab nadiif ersi. Markaas malaale ka tilmaamaa. Maraasa. Ana siya saaxiib an laaha walayo ku hadlayan lalaale. Marmarna haga difaacay. Rasuulka sal ly slam Xasaan mangare uhjuhum war gaaladu noo ay wa ruuxul qudusi macak, malaka Jibriil kila jara. Marka shicirka dadkan laakiin Ilaahay mawhibo shicira siiyey meel la dardaaramaana in diinta Ilaahay faali, rasuulka faali. Yani sida Awsha Abdul saasay haayeen. Culmo badan kala haayeen. Ma islaanto, beerto, hallo, haamba lukubadi waysiinda. Gobitidin hata may haayeen, may faadheen, qabiilko, cashiirado. Haan wal meelseedo ma. Akthar jona waa maxfuudaat. Meelulaha ka xifdi. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Addaaluun laga jeeda fii shicrihim. Alam tara, aad ma ogaan, annahum yo fii kulli waadin, waadi kasta, yahiimuuna, dhex dabaalayan. Wa annahum yo yaquuluuna, ma eraayan, maa laa yafcaluuna, walyon weelan. Ila aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaat, camal suuban la kooyan maayo. Wadakaruu llaha, Ilaahay Xuseen, katiiran, walbadan Xuseen. Lam yashghilhum ashicru can dikri, shicirkan kuma mashquulna dikriga. Wantasaruu, aarsadana, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyo ku bacdi. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima. Qof la dulmiyo. Aars, ya. Marmar reed hadalada ma fi aarsi, aarsi iyo shal kuleelda, lahjadu iyadan kuleel. Farasdak iyo meel sheegay. Lanko xaakim haya. Intaas jeer irgen dire, akhyaar kas dire, walku nool. Islaantisa lan dire, islaanti ha ku wele. Reed ma eray, laysa shafiicu biladii ya'tiika muttazira. Irgi lan dharshiga, irgi mana kor. Ya. Markuu may kijaani, madbar saasada aaya. Ya. Allahu akbar. Farasdag may kala soo biyey, Jariir dheh. Usii Farasdaga iska dhiyan, lankowa aay. Yoba isaayse mahay dhagili, hadhaga an galay lee galay. War an galay, Jariir nin kitaabatu lee galay, galay ma. Sila indii meere. Waghdudi darfa innaka min Numayrin falaa kacban balagta walaakin horta hindho laab, laab, hindho laab, ughdudi darfa. Majar innaka min Kulaybin lay beeta. Dadka sharafta leh isgaalase. Falaa kacban balagta walaa kilaaban. In min Numayrin afada. Ughdudi darfa innaka min Numayrin. Reer Numayr lay beeta. Qabiilada dhan ay tina hanjiidi. Dadkii meel ka socdaan waay. Hoob hadalaan. May leere. Ughdudi darfa. Dadka dhan wal eebay. Ilaa markii dambe Jariir howlo la siiyo, us arantay tirtir. Shaacirka may ka fayliya wal walba unku jarn iyo usbo ka dare. Maxamed Saabuni maha guuriyey. Malabka shiniida oo kale hoob ay aayo dadgala may dareekii. Hada mujaaju naxli tamdaxu weeraas. Mujaaju naxli. Walaaga shiniida waa liyo. Wa in tacib haddaad ceebayaasan, qulta daagi iyo danaaniir mantajaw. Hatalay mayna lahay. Ya, hatalay yani jana naxli mlaayda hatmay leey geeyu danaaniir. Madaxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma sixrul bayaani waa yara dalmaa ka nuur. Markuun kun shicrow kabiitida beseleen kaalan ya walan wala heeysew no. Walan wala shirkadka heeysew marna. Ma wal kuma sheegayna. Ya. Walan wala heeysew kul.
Meel sheegay laga hata goor gurigay beec ku noqday leh. Nimanku wala heyseen dhiibi guriga la heysi oo gurigun silan faalahay kii kee ahaa ganaamada marka ogda ummadon shaasankaa meher jaray hal beyt iyo ummadon la heleysiye, hal beyt iyo ummadon la isku dira. Marka warjo masahlan Ilaahay, laakiin ma ku reebin ila alladhina aamanu wa amilu salihat wa dhakaru laha kathiran wantasaruu min ba'di ma zulimuu وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.